Saaxiibadaadu waa dar kula socdoo kuusahan ahaadiyo dar kaleoo ku sirayoo sunta kuu walaaqoo adiga uunku sababee. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay saaxiibbadaadu waa dar gacan ku siiyo sama kuufalayo iyo qaar sindadabiyo kuu dhiga sarsaaryo oo seedaha ku gooye. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan.
Arbow kalamaanay, dhaga hadalkiina hadda waa fahmahayaa. Adduunyadana dowladda Soomaaliya dowladda saaxiibka la'ah in qaarkoodna lu goynaya qaarkoodna garabna siinayaan waa muuqataa. Laakiin hadda been lama sheegee, Madaxweyne Xasan siyaasadu ciyaarahayaa. Haddii waxaana la yidhi haddii xoog lagaa badiyo yaan xeelad lagaa badin. Taatikada uu la yimina cid hore u isticmaashay ma jidho. Itoobiyada iswaalaysa xoogga nagu fantay maraakiibta badda iyo ciidanka samaysatayna hadda sidii barafkay dhalasho maanta loo quusdhabay.
Bashiirow, waa tii hore loo yidhi ninkeebaan qonofkiyo qaansameeris garanoo saaxiibbadii quwiyaxo aan ka qaadan karinoo loogu quusdhabaayaa.
Arbow, basha dalkaasay mara haysaaye, Turkiya oo Afrikaan oo dhan ka itaalroon ayaa amnigii badda lagu wareejiyey. Mar dhowna waxaa la arkahayaabaa la yidhi ciidan badeed oo Soomaaliya leedaho maraakiib raxanraxana wata oo badda Soomaaliya dacal ilaa dacal afarteeda koone saa u ilaalinahaya.
Warnamiyow Turkiga dekada waaba ka ogaynay badalanka daray hatana.
Waan wallaweynay haddaa abiiqab iyo qoraal ka dhigteen oo aad Turki u yeerateen, annagana Ingiriiskaygii me.
Warwaaqlow, shirka golaha ammaanka ee arrinta Soomaaliya looga hadlayey waxaa ka hadla safiirka Qaramada Midoobay Ingiriiska u jooga, wuxuuna yidhi: waxaan aqoonsannahay madax bannaanida Soomaaliya iyo israacii labada gobol ee 60-kii.
Waar xurriyaddaydii 18-kii Mey inaannu dib ula noqonnay maanu ogayn.
War kalamaanay, waxaa la yidhi markii inaan taageernahay cadaawo ku soo tashaday baddeenna u soo tartamay waa kaa naga tiiriyo abaal wacan buuna taray Turkigu Soomaaliyey.
Abaal wacan buuna taray Turkigu Soomaaliye.
Turkigu Somaliland eed buu naga galay annaga.
Warnamiya ulalankeed kagaada korto lan dhiibiday Urdugan hadda badda siinay hodhay kulonagada korne.
Arbow madow, waxa kaa guuxaya waa ognaho, Muse kama sokayside. Laftinagaa, cirkinagaa, badinagaa, dhulkinagaa, wadanagaa.
Aryaannabeennagaa waa soco weydoo beriga xaajadu waxay maraysaa xabaashaadow kuufaanay xoog xasanaa xeelaad waayaaqaan. Xabashaadow kuufaanay xoog xasanaa xeelaad waayaaqaan.
War kalamaanay, war ma haysaane labada aqal ee baarlamaanka.
Bow, ma mooshin bay keeneen?
Waar ma dastuurkii bay hor istaageen?
Iska dhah milimeena.
Waran iyo gaashaan miyay u kala baxeen?
War ma mar labaaday mushaarkii kororsadeen?
War dad falanaatiin waxna laydiinma sheegi karee, labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynuhu shir albaabada u xidhan yihiin maanta galeen.
Ubowa, daaqadu ma furaayeen?
War baarlamaanka mukeyf lagama damine, beenta iska dhaaf.
War daaqad iyo mukeyf wax ka weyn baa laga hadlaye, saxaafadda bannaankaa la iska geeyey.
War war la qaado ma hayna miyay dhahayn?
Warkii la qariyay qarsoon ama qubtoon isin layma eri jirnay warya.
War Abiy miyaa la diidayay inuu layfka fiirsado?
Waar wallaweynay, wax kastaba qariyo Muuse Bixi waa og yahay.
Ubow, ma raggiisii baa jooga?
War weligiin kalamaanee warka waa dabjisaan sidaad waalan tihiine, waa iska soo koobayaa ee labada aqal ee baarlamaanku heshiiskii Turkiga lala galay ansixiyeen, weliba tire aqlabiyadahon weligeed la arkin ay ku ansixiyeen. Halkaasna waxaad iiga caddaatay qof kastoo Soomaaliyuhu damaca Itoobiya inuu aad uga xun yahow dhib ku hayay, Turki difaacaya haddii la helana wax la soo dhoweeyey inay tahay.
War beenaa sheegan, saddex xildhibaanaa diiday heshiiskaasi.
213 codaysaa lagu yidhi.
War saddex xildhibaanoo diiday ma baasaboorka Itoobiya ay haystaan? War xildhibaanada ha u gafinina, fikirkooda xoray u yihiin.
Warbowa, difaaca dalku fakar uma baahna, waana muqadas.
Bashiirow, dani ma kula qabaa?
Waar bad kuwii nin ugu qabsaday imaan kari waayeen, Turki ma imaan karee. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mujaahid Muuse Bixi Xildiid jawaab culus buu bixiyey. Ama Turki aada ama Masaari aada, annaga dowlad weyn oo Afrikaana baana aqoonsantay. Dee markiina la ixtiraafayna Soomaaliya wejigeeda dhabtaa baannu ogaannay buu yidhi. Xasan Shiikhna markii diyaaradda khayriyadda saaran ayna duqaynaysay wuuna daawanayoo kama hadlin buu yidhi.
War 88-dii Xasan Sheekh ardayuuba ahaaye, sidee Muuse wax ka yihiin?
Waar ehelkiisu Xasan Hargeysuu joogi jiray buu yidhi. Weligoodna ilqalloocan laguma fiirin buu yidhi. Haddana inanka Somaliland ee Muqdisho lagu dilay Xasan baa ka dambeeya buu yidhi. Kuwii u soo gurmaday ehelka ahaana jeelku dhigay buu yidhi.
War waaba adduunyo gadoon hadduu Muuse Biixi jeel ka cabanayo. War maxaad ula Ma waadan arkin madaxweyne Farmaajo caburin ka cabanaya?
War waliintona mooshiidina lan welba walaa isweelo jiri mal weelaw.
Warwaaqla war mahay sida madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi isqabsiga annaga iyo Itoobiya waa ka horreeyey heshiiska Turkigu.
War Sheekh Shariif anaa soo bilaabay, muxuu dhihi waaye?
Arbowa Shariif Cabdulaahi baa ka horreeyey.
Madawiine Hasan Shagabiilanjewa dhimaatire erayhe.
War waad falantihiin, waxna laydiinma sheegi karee. Turkiguna waa la og yahay oo xilligii adduunyadu naga jeesatay waa kii noo soo gurmaday. Arrintaanna waddamo badanaannu bandhignay, hase yeeshee cidda ugu mudnaatay waxay noqotay Turkiga. Xaalad kastoona soo wajahdana Turkigu waa dalka koowaad ee noo soo gurmada, ayuu yidhi.
Hayehe, ninkeebaan qonofkiyo qaansameeris garanoon saaxiibbadii quwiyo xoog aan ka qaada karinoon loogu quus dhebayaa, miyuu yidhi?
Waar Cabdullow, Turki keentaya, Masar wadataya, iska daysaya, waa yeelkadaaye.
Warwaaqlow, orom noqotaya, abii raacdaya, badda siisaya, waa yeelkadaay.
War Bashiirow, dawlad noqotaya, dani gogoldhigya, Xasan diidaya, waa yeelkadaaye.
War kalamaaney, wuxuu yidhi nin doodaha loo dhigo dadweynaha ka qayb galay doraad galab, daa'im baan ku dhaartaye, dal ninkii xaraashiyo nin xoreeyey kala duwan.
Now war muusuu ku dhaga hadlayey?
War waaqlow, maadigaa ku nabaya, cid gooniya lama sheegine.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how nin dhiibay dhulkii hooyiyo kii dhacshay maan isdhaafsana, nin dhiibay dhulkii hooyiyo kii dhacshay maan isdhaafsana.
Waar Cabdullow, run ha laysku sheegee, ma Somaliland ba dhulkii hooye ku ah?
Ubow yaa u diidahaya?
Hubsimuu halsiistaa nin ragii habeeyo, hubuqtiri dannu dheer adigoo hadraaya, hilbahaaga haw turin, haw haliilin cunistee.
Warwaaqlow, miyaanad maqal hubsiimaanin haldhan siistay, hubsiimaanin haldhan siistay, waxaan loo helayn haan lagu shubee, haysoo dhan, haysoo dhan, haysoo dhan.
War Bashiiro, waxaad ka tagtay inkastoo ay haweenkiyo raggu haatan simayiin.
Waar wallaweyna wariya dhammaantiis hammena waatan igularan helistana nasiibkay.
Warwaaqlo, waxaa kaloo la yidhi: haddaad diiddo hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugayaa.
War walii kaa laaray meel haad ka buubay hilib ma lehe, waraabihii uhoydo wax hubso.
Araamadayo, adna waxaad ka tagday mahergala mahundura adi hortay rogtay.
War xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal iga qosliye soo saaray wuxuu yidhi:
Waarma Faysal Caruwalaabuu jawaabay?
War Faysal warkiisii wax laga jawaabi kara ma ahayna, wuxuu yidhi wiilka Muqdisho lagu dilay dawladu ma jirteen, laba beeloodaan u haysannaa.
War agaasimaha MMTV Maxamed Ilig wuxuu yidhi: alla mahaddi, maanta xurriyaddaydii waan haystaa. Aabbahayaana u soo dagaalamay xurriyadda Somaliland, dhowr adeeradiisana waa magacaabo u soo dhintay. Maantana wiil yaroo qurbajooga oo aan dalka war ka haynin inuu igu handado aqbali maayo.
War waxaad ka tagto Ilig sheegay in dabaqa xuurta lagu dejiyey.
Waar waxaad ka tagtoo Ilig sheegay in dhabarka baaskoolad lagaga dhuftay.
War Ilig wuxuu yidhi maadaama maxkamad intana la saaray dembina laku waayey, qalabkii iyo hantidiina lka burburshaan rabnaa.
War wiilkii ku eedaysnaa Luul Cabdicasiis oo marwadiisa ahayd inuu gubay, maxkamadaa la soo saaray. Dood culusna way dhex martay xeerlaaliyihii dacwada ku soo oogay iyo qareenkiisii. Eheladii labada dhinacna goobjoogay ahaayeen. Xataa carruurtii Allah u naxariistay ay Luul ka geeriyootay waa la keenay.
Waradha waa idinku aqaanay darradan aad mikrofoonka meeshaad rabtaan la aadaane. Idinmana sheegin warkaan, anugu waxaan idiin wada hadalka xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuure. Wuxuu yidhi inkastoo madaxweynuhu sheegay in baarlamaanku mas'uul ka yahay gobonnimada iyo madax bannaanida qaranka, nala kuna aamini waayey inaan heshiiska aragno, ka doodno, kadibna aan go'aan ka qaadanno, isagaan aaminay oo noo og. Hadalna waa la diidaye markaan aragnay hirarka xamaasadda iyo sacabka iyo mashxaradda lagu laray ee difaaca badda, ayaan aniga laftirkaygu dhinacayga ka jadbooday wax ka ansixiyey, buu yidhi.
Now waar Cabdiraxmaan ma wuxuu qaaday badulaydh qabooba hirku booda dheera boholyowga caashaqu beergooya weyna.